Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbaa joogtaan, sabadana daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Top 10 News oo aad daawataan maalin walba marka laga reebo maalmaha Khamiista iyo Jimcaha. Daawadayaal, qodobo xiiso badan ayaan kusoo qaadanaa oo top ah ama wararka ugu waaweyn ama 10-ka war ilaa iyo 15-ka war ee ugu waaweyn ee laga qoray ciyaara ayaan soo qaadanaa, ama kulamada waaweyn ee kooxaha ciyaaraya ama ay ciyaareen kuwooda xiisaha badan. Barnaamijkeena maanta waxaan idinku hayaa qodobo xiiso badan, waxaana qayb ka noqon doonaa Barcelona oo hakad la geliyay, tolo Real Madrid caawa maxay sameyn doontaa, La Liga oo cirkaasii maraya bandhigiisana uu yahay mid aad markaa loo hadalhayo, macalin Queen Santo muxuu ka yidhi xaaladii kooxdiisa, Luis Suarez oo cataa weliba ciil la joogi waaya kadib saxaafadda markii waraysi ay siiyeen xidig ka tirsan naadiga Barcelona kadib kulankaana macsalaamiyey xidigaha asigoo travel ah ama markaa duulimaad geli doona. Xidigaasi waa kuma, halku ayay u duuli doonaa? Barnaamijkeena Top News ayaad kaga bogan doontaan. Manchester oo iska xaarisan final koobka FA Cupkana waan soo qaadan doonaa, kulan ay ku daahday weliba waqti dheer ay la gaartay kooxda Norwich City. Serie A oo la ciyaari doono, Lazio oo weli ka harla kooxda Juventus maadaama guul ay gaareen. Kulamada la ciyaarayo kuwa la ciyaaray dhammaan natiijooyinkooda kuwada waaweyn ayaan kasoo qaadan doonaa. Kooxda Liverpool taageerayaasheeda oo haatan aada loo dhaleeceynayo, Liverpool oo laga yaabo garoonka Anfield inta ka dhiman xilciyaareedkan inaysan ku ciyaarin, maxaa sababay? Barnaamijka ayaan asxaabay idinkugu soo gudbin doonaa. Wargeysada saaki waxa ay ka qoreen kuwada markaa top 10-ka ayaan soo qaadan doonaa. Weliba sheekooyinka waa ay sii saramaraya maadaama goodhow suuqa markaa dah laga rogi doono. Sergio Ramos iyo Karim Benzema oo ka goolo badan 16 kooxood oo La Liga ah. Haddaba sheeko cajiiba, xidigahan oo beryahan kusoo baxay kuwa aan la loodin karin. Klopp muxuu ka yidhi Sancho? Ole Gunnar Solskjaer miyuu Sancho doonaya? Sheekooyinkaas oo Manchester Liverpool ay isku haystaanna waan soo qaadan doonaa oo maanta aad markaa loo qorayo. Alexanders oo laga yaabo Premier League dib inagu soo laabto, koox ayaa markaa eeganaysa oo doondoonaysa xidiga lagu magacaabo Sanchez. Timo Werner oo rikoor markaa kaga tillaabsaday RB Leipzig asigoo goordhow kusoo biiri doona kooxda Chelsea, xidiga lagu magacaabo Timo Werner. Sheekooyinka iyo sheekooyin badan oo idin qaranayo oo tooba ayaan markaa barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa, anigoo Musamila barnaamij soo saaray halkana ka tabin doona. Asxaabay, mar kale iyo mar kale Top 10 News. Hagaag daawadayaal, maanta waa maalinimo Axad ah, taariikhdu ay tilmaamayso 28-ka bisha lixaad sanada 2020. Barnaamijkeena ayaan gudageli doonaa. Asxaabay kuwa Facebookan ka daawanaya waxaan leeyahay daawasho wacan, fikradihiina waa inoo muhiim oo commentiga waa soo reeban kartaan oo ku aadan barnaamijka wixii lagu soo kori lahaa iyo qodobada barnaamijka aan kusoo qaadan sidaad uga falcelinaysaan. Aan gudagalo barnaamijka. Qodobka ugu horeeya, Celta Vigo ayaa xalay marti soortay kooxda weyn ee Barcelona. Horyaalka La Liga ayaa horyaalka ugu xiisaha badan xilli ciyaareedka, maadaama kooxaha Real Madrid ee Barcelona kaabiga ay isku hayaan. Waxaa indhaha ay wada hayeen kulanka weyn ee Celta Vigo ee Barcelona ay wada ciyaarayaan. Ciyaarta waxay ciyaar markaa aad loogu riyaaqo. Naadiga lagu magacaabo Barcelona ayaa laba gool kaga hormartay kooxda Celta Vigo, waana laga soo laabtay. Luisito Suarez ayaa labada gool naadiga Barcelona u ansixiyay, waxaana caawinteeda lahaa ninka lagu magacaabo Lionel Messi oo rikoor halkaa ku sameeyey. Ku darso kooxda Celta Vigo xidigaheeda Iago Aspas iyo xidigaha dhammaan kooxda ayaa bandhig markaa cajiiba sameeyey, maadaama Aspas uu dhaliyay goolkii ugu dambeeyay barbaraha ee kooxda Celta Vigo kaga soo laabato dhigeeda Barcelona. Waxay ahayd ciyaar aad markaa loogu riyaaqo. Macalin Queen Santon kooxdiisana waxaa la ogaaday inaysan ku wanaagsan in banaanka ay kusoo ciyaaraan, maadaama kulankii labaad ay banaanka kusoo ciyaarayaan aysan wax markaa saddex dhibcood ka soo qadan. Waxaana sheekadu ay noqotay in naadiga Barcelona xakad markaa la geliyo, Celta Vigona markaa ay dhaafi waayeen. Maxaa markaa tooba ee laga qoray kulankaas? Waxaa ugu horeeya macalin Queen Santon waxa uu ka yidhi kulankaas saxaafadda marka ay waraysi siisay ama waraysi uu siiyey cafan ninka lagu magacaabo Queen Santon, waxaana uu sheegay: "Qaladka innaga ayaa iskale. Waxaan ahayn kuwo qaybtii hore wanaagsanaa. Waxaan samayn karnay inaan dhalino goolal badan si aan qaybta labaad uga nasano goolashii aan ansixinay. Waxay ahayn kuwo lagu raaxaysan karay, kooxduna hogaanka u qaban kartay, balse ugu dambeyn ma aanan ka faa'iidaysan. Inaan saddex dhibcood kasoo heli weyno kooxda Celta Vigo waa mid markaa noo doqonnimo ah, balse waxaan samayn doonaa wax ka duwan kulamada soo aadan," ayuu yidhi macalin Queen Santon. Suarez qudhiisa wuu hadda waxa uu yidhi asigoo markaa calaacalay: "Waxaan dareemayaa niyadjab, waxaan dareemayaa xanuun badan. Ma aan ku farxin inaan kooxda ka caawiyo laba gool, waa mid aad u wanaagsan, balse niyadjab ayaan dareemayaa markan maadaama aan saddex dhibcood helin. Taas ayaa mid xanuun badan. Real ayaan tartan kula jirnaa, taasina waa mid markaa noo dhibaataa. Haatan kaliya waxaan sugaynaa dhibcaha ay lumin doonto naadiga Real, maadaama koox waliba ay sugayaan kulamo adag," ayuu yidhi ninka lagu magacaabo Suarez.
Sheekada kale ee Barcelona kasoo dhabaxaysa waxay tahay Lionel Messi, maadaama uusan gool dhalin, laba gool ayuu caawiyey, waxaana uu rikoor ku gaaray taa oo ku aadan weliba wargeysidaha Marca aad markaa u falaaqeynayo in 250 gool oo caawina uu sameeyey intii uu joogay naadiga Barcelona ama uu ciyaarayay. 179 ka mid ah waa horyaalka La Liga, inta soo hartana waa koobab kala duwan ee naadiga Barcelona soo ciyaartay. Messi ayaa la leeyahay markaan waxa uu ku tilaabsanayaa keliya ma aha inuu gool markaa uu dhaliyay, waa in 250 gool caawin markaa uu sameeyey, waxaana uu raadinayaa goolkiisa 700aad in markaa uu ansixiyo, maadaama xalito wax goola shabaqa uusan geynin. Isla sheekooyinka Barcelona ayaa weli bartan kaga jirnaaye, ninka lagu magacaabo Arthur Melo ayaa kadib kulanka wuxuu macsalaamiyey xidigaha naadiga Barcelona, asigoo markaa u duulaya magaalada Turin, weliba naadiga Juve ku biiri doona laacibka lagu magacaabo Arthur Melo oo qayb ka ah xidigaha naadiga Barcelona, balse kadib kulanka naadiga iyo xidigaha boqolka labiska ku macsalaamiyey. Waa sheekooyinka Barcelona kuwada toobka ahaa ee laga qoray kulankaasi ugu waaweynaa. Manchester ayaa la ciyaartay kooxda Norwich City. Norwich ayaa mininkeeda kusoo dhaweysay kooxda uu hogaamiyey macalin Ole Gunnar Solskjaer ee laguna neyso Shadir Xumra, waxaana kulankaasi uu ahaa kulan aad markaa loogu riyaaqo, maadaama Norwich ay si wacan oo adag markaa ugu wajahday naadiga Manchester. Ighalo ayaa gool markaa daafuray oo naadiga markaa Manchester u ansixiyay, walow ay soo barbareeyeen kooxda lagu magacaabo Norwich. Ciyaartu waxay socotaba waxaa lagu daray daqiiqada markaa dheeriya, ama ciyaarta intii lagu talagalay waxay ku samatay barbaro. Ciyaartu waxaa lagu daray 30 daqiiqo markaa dheeriya. Waxay socotaba gabagabadii ciyaarta waxaa gool markaa naadiga Manchester siiyey, weliba ay usoo baxeen wareegga afardhamaadka, ninka lagu magacaabo Harry Maguire. Ole Gunnar Solskjaer waxa uu sheegay in koobka muhiim markaa kooxda uu yahay. Waxaa kaloo ka hadlay weliba weydiiyeen wariyaasha ka oo ku aadan Sancho, ninka lagu magacaabo Sancho. Waxa uu yidhi su-aasha markii la weydiiyey, waxa uu yidhi: "Aniga waxaan ku fiicanahay xisaabta, balse su-aashan diyaar uma ihi inaan ka jawaabo. Suuqa wuxuu noqon doonaa mid degan, xidigo badan ayaa ku jira kooxaha waaweyn ee dunida markaa ka ciyaara, waa ay kusoo biiri karaan kooxda, laakiin su-aashan inaan ka jawaabo diyaar uma ihi," maadaama la leeyahay Sancho Manchester ayuu ku biiri karaa oo Liverpool iyo kooxo kale ayay kula dagaalamayaan. Kulankaasina waxa uu ahaa kulan xiiso badan oo koobka FA Cup ka qayb ka ahaa. Waxaa kaloo markaa jira in kulamo badan oo FA Cup maanta la ciyaari doono. Leicester iyo Chelsea ayaa kulanku markaa weyn oo aad u xiiso badan oo kulamada toobka ah ayaan ka eegi doonaa. Arsenal iyo Sheffield ayaa markaa ciyaari doona 9 saac. Leicester, Chelsea way ciyaari doonaan, halka markaa naadiga lagu magacaabo Man City qudheedana ay ciyaari doonto kulan markaa xiiso badan oo FA Cup qaybka Newcastle ayay wajahayaan. Waa kulamada waaweyn ama kooxaha waaweyn ay ciyaari doonaan. Horyaalka Talyaaniga ee Serie A kulamo kale ayaa markaa isna la ciyaari doona, walow xalay Lazio ay Fiorentina ka adkaatay. Immobile ayaa markaa iyo Luis Alberto ayaa guusha gaarsiiyey kooxda lagu magacaabo Lazio oo haatan daba ceersanaysa Juventus oo sanadan laga yaabaya bandhiga cajiibka ee kooxda Lazio markaa ay sameynayso. Talyaaniga kulamo xiiso badan ayaa jira. AC Milan iyo Roma ayaa kulan weyn oo 12-ka maqrib marka la daawan doono, waxaana kulankaasi uu noqon doono kulanka ugu weyn ama kulanka toopka ah ee Serie A marka laga daawan doono. Waxaa kaloo markaa ciyaari doona Inter iyo kooxda lagu magacaabo Parma. Waxaa kaloo markaa iswajihi doona kooxda markaa la yiraahdo Napoli oo markaa la ciyaari doonta kooxda Spal, waxaana kulankaas u noqon doonaa kulan xiiso badan. Waa kulamada ugu waaweyn ee horyaalka Serie A markaa laga ciyaari doono oo aan kasoo xulnay. Halkaasi aan kaga tago sheekooyinka horyaalada, markaana aan usoo laabto warbixinada waaweyn ee toobka. Waxaa la leeyahay Liverpool waxaa laga yaabaa in aysan garoonkeeda Anfield ku ciyaarin inta ka dhiman xilli ciyaareedkan sabab ku aadan taageerayaashada. Liverpool ayaa 30 sano kadib ku guuleystay horyaalka English Premier League oo baahi weyn markaa ay u qabeen, laakiin taageerayaasha ayaa isugu soo baxay banaanka weyn ee garoonka Anfield ayagoo sameeyey dabaaldegyo kale cajiiba. Dhismaha weyn ee lagu magacaabo Building ayay markaa dab qabadsiiyeen, kuwa oo markaa tan iyo shalaytan markaa la daminayay, waxaana ahayd arrin booliska markaa aad ay uga anfargiraan. Booliska magaalada Liverpool iyo gobolka Merseyside ayaa eedeeyey taageerayaasha Liverpool. Kooxda Liverpool way eedeeyeen. Ninka markaa duqa magaalada ka ah magaalada Liverpool ee lagu magacaabo Johnsonna waxa uu sheegay in taageerayaasha marka ay dhibkooda haatan uu sii badanayo, weliba arrinkii caafimaadka ama digniinihii loo soo jeediyay ee ku aadanaa caafimaad, taasoo ah in la kala dheeraado ama la kala fogaado, waa iijibiyeen oo haatan waxay yihiin kuwa raxan raxan markaa u socda ayagoo dabaaldegaya weliba horyaalkaasi guuleysiga ay ku guuleysteen kooxda Liverpool u dabaaldegaya taageerayaasha. Marka guddiga garoomada markaa qaabilsan ayaa haatan la leeyahay waxaa la horgeynayaa in naadiga Liverpool taageerayaashooda macquulka ee warbixinta markaa lagu qoray. Docda kale waxaa laleeyahay ninka markaa lagu magacaabo Timo Werner ee naadiga RB Leipzig haatan markaa u ciyaara, walow Chelsea ee leedahay milkadiisa ayna iibsadeen, ayaa waxa uu gaaray rekoor ka uu ku aadan inuu 95 gool dhaliyo, taa uu ku noqonayo xidiga ugu goolas badan naadiga RB Leipzig oo dhawaan markaa la aasaasay. RB Leipzig ayaa 90 gool xidiga hata wuxuu ku yahay xidiga ugu goolas badan, waxaana rikoorka ka jabiyay ninkii Farxaan markaa lagu magacaabay oo ahaa ninka goolinta markaa rikoorka haystay Waxa asigoo markaa ansixiyey xidigaasi 93 gool ee Timo Werner. Haddii nadiga uu ka tegay, record ayuu kaga tegayaa ayaa markaa laleeyahay. Ramos iyo Benzema, waxyaabaha waaweynka Spain laga qoray waxaa qeybka sheeko cajiiba oo weliba ceeb ku ah kooxaha Spain La Liga markaa ciyaara, sabab la xiriirta marka laga reebo Atletico Bilbao, Atletico Madrid, Barcelona iyo Valencia, dhammaan 16 kale soo haray waxaa ka goolal badan kooxda Real Madrid ayaa la leeyahay. Xidigooda Benzema iyo xataa Real idil ma ahan. Real 10 gool celisay, 4 kulan ay ciyaartay, laakiin Benzema iyo ninka lagu magacaabo Sergio Ramos goolasha ay markii laisku daro ayaa laleeyahay waxay ka goolal badan yihiin kooxahaasi inta ka hartay. Tusaale kale, Barcelona, Bilbao, Madrid iyo Valencia, inta kale nadiga Real ayaa ka goolo badan, sidoo markaa warbixinta lagu qoray xidigaheeda Benzema iyo Sergio Ramos. Ramos saddex gool celiye, Benzema afar gool. Taa ayaa ka dhigaysa in kor wacan marka ay ku tilaabsanayaan xidigaha Benzema ninka lagu magacaabo iyo Sergio Ramos oo haatan la soo baxay goolin cajiwaan, daafaca dunida marka ugu goolash badan, asigoo ka ciyaara daafac ayuu weeryahano badan ka goolal badan yahay. Sheeko kaloo Ingiriiska laga soo qorayo ayaa waxay tahay weliba wargeysyada waaweyn ee markaa bogooda hore toobka ay ku qoreen in laba xidig ay garoonka dhexdii isku feereen kulan kasan Championshipka ay wada ciyaareen kooxaha Derby County iyo Reading. Derby County ayaa la ciyaartay Reading, weliba guul ka gaartay, laakiin waxaa isdagaalay xidiga marka lagu magacaabo Tom Lawrenson oo lambarka 10aad markaa kaga ciyaara kooxda lagu magacaabo Derby County iyo saaxiibkii Maziga, xidigii hore Chelsea daafaca haatan Reading ugu ciyaaray, ayaa markaa isfeeray, weliba qalka ay iska qabsadeen, waa isciijiyeen, dhibaato dhexdiisa iyo garoonka isku geysteen. Maziga ayaa markaa gacanta bilaabay, halka ninka lagu magacaabo Lawrence uu markaa gacan kala geystay. Waa la kala celiyay garoonka, garoonka laga saaray, labada kaarka casaa la siiyey. Waxaan haatan ay sugayaan guddiga garoonka iyo garsoorka iyo dhammaan maamulka Ingiriiska in ay kasoo saaraan warbixin ku aadan xidigaas markaa la ganaaxi doono, maadaama muddo kadib la arkayo xidigo markaa garoonka dhexdii gacan isugu qaadaya ama isqabqabsi ka weyn oo markaa arrinka feer ayaa laleeyahay oo gacantooda ayaa isgaartay Tom Lorenzo ninka lagu magacaabo iyo saaxiibkii Maziga, sida warbixinta markaa lagu sheegay. Kloppna waxa uu yidhi Sancho wuxuu ku qurxoon yahay funaanada gaduudan ee naadiga Liverpool, balse ilama aha in uu halkan imaan doono xilliyeedka markaa haatan nagu soo aadan, waa ay culusta uu yidhi, laakiin wuu ku qurxoon yahay in funaanada gaduudan markaa uu xirto. Sida Ole Gunnar Solskjaer uu sheekada markaa u gedgediyey iyo Kloppna u gedgediyey taa uu ku aadan in Sancho uu ku qurxoon yahay funaanada gaduudan, laakiin inuu halkaa imaado ay culus tahay. Alexis Sanchez ninka lagu magacaabana waxaa leeyahay dib ayuu ugu soo guryo laaban doonaa cariga England hore markaa ugu tagay, laakiin markaa Manchester dib uguma laaban doono. Spurska ayaa markaa doonaysa in Manchester ay kala dhiciso in xidigan uu kusoo biiro gegadeeda, oo macalinka lagu magacaabo Jose Mourinho ayaa doonaya adeega xidigan lagu magacaabo Alexis Sanchez. Asxaabay, sheekooyinka barnaamijkeena guntii iyo gabagabadii ayaan markaa isla soo gaarnay, balse markan waxaa laleeyahay Arsenal, maadaama Matteo Guendouzi haatan uu leeyahay kooxdan isaga tegaya, xidigo badanna qandaraaskooda aan la hubin, waxaa wada fadhiisan doona ayaa laleeyahay Edu iyo Arteta iyo maamulka idilkaa oo markaa laga suureyn doono xidigaha kooxda qandaraaska in la siiyo u qalmo, kuwa in la diro u qalmo ee lacagaha kasoo xaran karto, iyo kooxda suuqa markaa waxa ay ka sameyn karto, maadaama haatan ay bandhigooda uusan wacneen, Europa League inay soo aadaan ay marka halis ugu jiraan, Champions League haba sheeginba, walow FA Cup-ka markaa maanta ay ciyaari doonaan oo wax kasoo baxa la arki doono, markaa la arki doono ama la sugi doono. Waxaan leeyahay marka dhibaatooyin badan ay Arsenal la kulmaysaa, waxaa kasoo baxa shirkaas ayaa la sugayaa, maadaama laga arrinsanaya mustaqbalka fog ee naadiga Gunners oo 5tii sano ugu dambeysay Champions League aan ciyaarin, weliba bandhig liita markaa ku jirtay. Markana waxaan eegi doonaa, asxaabey, oo barnaamijkeena qaybisdam aan soo gaarnay, sheekooyinka toobka ee saaka markaa suuqa laga qorayo ayaan soo qaadan doonaa. Waagaag daawadayaal, markana aan eegno Borussia Dortmund ayaa waxaa la leeyahay waxaa weli arrinkeeda marka uu qasan yahay ka uu ku aadan 20 jirkooda Jadon Sancho oo kooxo badan ay baadigooyaan, balse mustaqbalkiisa weli aansan meel u dhicin, sida markaa uu qorayo wargeyska caanka ee lagu magacaabo Via Goal. Jurgen Klopp ayaa la leeyahay Sancho waxa uu sheegay inuu ku qurxoon yahay fanaanada guduudan markii wareysi marka uu siiyey warsidaha caanka lagu magacaabo Bild, balse arrinkaa ayaa lagu sheegay weli inuu yahay mid marka aan la hubin ama hubnayn, sida hore idinkugu sheegaba. Man U macalinkeeda Ole Gunnar Solskjaer qudhiisa ayaa doon dhowr xidig marka inuu soo qaato oo Sancho marka uu ku jiro, laakiin qudhiisana war sax uu soo saarin. Waxaa leeyahay naadiga lagu magacaabo Liverpool ayaa weli aysan ka harin Kalidou Koulibaly oo daafac uga naadiga Napoli, ka oo laleeyahay wuxuu ku silmay naadiga Liverpool inuu ku biiro, laakiin Napoli waxay diyaar u tahay in lacag kaasha gacanta markaa loo geliyo. Chelsea ayaa waxa ay haatan markaa laleeyahay eeganaysaa goolhayaha lagu magacaabo Andre Onana in ay markaa dagaal markaa u geliyaan ama ay booska ninka lagu magacaabo Kepa Arrizabalaga usoo qaataan, ka oo bandhigiisu aan markaa wacneen. Waxaan laga yaabaa ku dhista Arrizabalaga in Chelsea isaga hiyaamo, laakiin Chelsea waxay doonaysaa Andre Onana kooxda inay kusoo kordhiyaan. Bayer Leverkusen macalinkooda Peter Bosz ayaa waxaa laleeyahay wuxuu aqbalay in Ninka lagu magacaabo Kai Havertz kooxda isaga tagi doono, ka oo ay baadigoobayaan Chelsea iyo Real Madrid in adiga lagu magacaabo Manchester United. Arsenal waxay xiiseynaysaa ninka Red Bull Salzburg marka u ciyaara, weliba qaybta ka xidigaha ugu muhiimsan ee lagu magacaabo Dominic Szoboszlai, ka oo 19 jir ay doonayaan inay soo qaataan kooxdan ay kusoo kordhiyaan RB Leipzig. Macalinkooda ninka lagu magacaabo Julian Nagelsmann ayaa waxa uu haatan qorsheynaya ayaa laleeyahay in kooxda lagu magacaabo RB Leipzig qandaraaska markaa usii kordhiyo, maadaama qandaraaskiisa uu dhici doono ayaa laleeyahay. Ninka reer Brazil ee Ronaldinho, 40 jir, ayaa waxa uu dib ugu soo laaban karaa ciyaaraha sida markaa macquulka ah. Warsidaha lagu magacaabo Mundo Deportivo ayaa seeta qoray maantana waxaa laleeyahay waa warkaas uu soo cusboonaanaya kooxda Paraguay markaa ka dhisan ee lagu magacaabo Goianiense iyo macquul ah markaa inuu ciyaaro. Juventus ninka directorka ah ee lagu magacaabo Fabio Paratici ayaa waxa uu ka hadlay in horyaalka Premier League xidiga lagu magacaabo Andy Robertson u dhaqaaqi doono kooxaha Man U iyo Arsenal, Everton ee markaa baadigoobaya oo xiiseynaya. Waxaana uu sheegay in xidigan Premier League aad markaa looga baadigoobayo, sida uu ku waramay ninka directorka ah kooxda Juve ee lagu magacaabo Fabio Paratici. Tottenham Hotspurna waxaa laleeyahay waxa ay qorsheynaysaa in xilliyeedkan dhowr xidig marka ay soo qaataan, waxaana qeybka ay leeyahay ninka lagu magacaabo Alexis Sanchez. Atalanta ninka markaa garabka midig ugu ciyaaray ee Tommy Gastega oo 24 jir ah ayaa waxaa laga yaabaa in uu markaa ku biiro kooxaha Premier League midkood sida Spurska iyo Everton oo markaa wada baadigoobaya. Waa wararka ugu waaweyn ee toobka ah ee dhanka suuqa markaa laga qorayo. Asxaabi, halkaasi ayaan kusoo gabagabayn doonaa guud ahaanba barnaamijka Top News. Daqiiqadii aan ugu talagalay halkaas inooga dhacay. Warbixino kale ayaa jiri doona, laakiin barnaamijyadan kale ayaad kaga bogan doontaan. Anigoo Musula soo saaray, waa bahdii barnaamijka Top 10 News oo idin leh asxaabay nabadgelyo.